Xariifkan cirkiyo dhulkubuuba isku keena, wuxuuba taagan yahay waa ku dilayaa ama dhibaataa ku gaarsiinayaa. Shakubaaba, cod dheer, cod dheer baa ku leeyahay inaadan hadda right now barxadda California fadhiyaaye, ma iigu imaan kartaa? Anaa ku tusiya awoodeyday. Haye, shalay Daahir Calasow markuu ku dilayay, adeer gacali, waryaa oo waryaa dhagaha kaa rifayey oo cunugu dhalay camal ay codkaaga ka daara adoo meelahan ku oynayay sug aryaa. Haye, shalay markuu Daahir Calasow uu ku dilayay, edabdaruu kugu dilay, haye, iyo dhaqan xumadaada iyo fadhuu fadhaadaada. Maantana ballani axdi waxaa kaga qaaday, Shukubaabow, ama adaa joogaya magaaladan ama anaa joogaya ama waad guurguurinaysaa. Haye, in adeertaa markaa rabay aakhire inaa u diro oo labada lugood aa ka jabiyo. Waryaa, dagaalka saddex ayaa ka noqota hooyadaa wase laba naagoodoo waryaa isa soo qaawisay ba adna isku soo qaawisay de inaad la dagaalantid. Haye, caawa waxay kaa maraysaa aniga inaa itiraahdid "I will F you up." Hooyadaabaa la F up garaynaya, nacallaa hooyadaadi saaniyadahayd ku yaalay. Haye, haddaa wax iska celinaysid, oro candacalasi orodoo iska soo celi. Daahir Calasow iska soo celi, liban baa u qira haddaa ku leeyahay. Daahir Calasow, waryaa, waa aabbaha. Haye, waa aabbaha, aabbaha, orodoo iska celi. Haye.
Gabadhan codkeeda aa maqlaysaan waa Qalin Soomaaliya, waa gabar Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi, kasii xaafadda Islii. Gabadhan waxay is haystaan wiil Soomaaliyeed oo la yidhahda Sheekh Baba. Anigu ma garanayi gabar Soomaaliyeed iyo wiil waxa isku keeniyo, anigu ma garanayo. Xalay gabadhan waxyaalaha ay ka sheeganaysa inta badan waa maqlaya, xitaa codad bay sooma dhigtay. Waxaan arkay nin la yidhahda Sheekh Baba oo gabadh u dhaaranayo. Sheekh Baba, gabadha u dhaaranayso, do you know first? Ma garanaysaa gabadhna u goodinayso aad leedahay waa ku dilayaa? Horta aqoon u leedahay? Waa gabar Soomaaliyeed. Markii intaa laga soo tago, sida saxda ah, dhaqanka ah, ragga Soomaaliyeed dumarka waa ixtiraamaan. Haddii marka aa ixtiraami wayso, qaan Soomaaliya kelix ma ahan, gabar kastoo Soomaaliyeed waa la ixtiraamaa. Haddaa marka ixtiraami wayso oo aad dhaqan xumo la imaato, inaad gabdhaha aflagaadayso, caaso oo micnaha madaxooda lacag ku qaadatana, waa lagu idbinayaa sida saxda ah. Sheekh Baba hadda ka hor nin la yidhaha Daahir Calasow ayay isqabsadeen. Ma garan karo waxay isku qabsadeen, laakiin mar bay isqabsadeen. Intuu soo fadhiistay maalin kasta Daahir Calasow caan jiray. Waxaa dhacday in intii la qabtay la dilay, haddana muuqaal laga duubtay. Marka Sheekh Baabo, markasta in aday lagu dil miyaa rabtaa? Gabadhaas adaa ka qaldan. Sababta ma garanaysaa? Hadda way ku caanaysay, way ku aflagaadeynaysay, hadallada qaar inay ku dhahda ma aysan qurux badnan, xitaa waalidkeeda caanaysay. Hase ahaatee laakiin anoo intaasoo dhan arkayo oo gabadhaa micnaha aflagaadadeeda arkaya, haddana adaa qalad ku saaraya. Sababta ma ogtahay? Sababta wax weeyaan adaan rag ah. Gabadha Soomaaliyeed gar iyo gardarabo ayadaa saxsan. Waxaan leeyahay marka anigu Qalin Soomaali gabadh la yidhaahdo, gabar dhalinyaro ah, qiimo badan, degan, dadka micnaha maskiimada ah ee islamarkaana Soomaaliyeed ee danyarta garab istaagto. Haddii af ay qofka ku garab istaagi karto, waa gabar she's educated, she's educated enough even, waa gabar wax baratay, aqoon leh, way ku garab istaagaysaa. Mise af bay ku garab istaagaysaa, mise waxay ayada ku awoodo, mise aqoonteeda micnaha wax buu ku faa'iidaynaysaa un. Laakiin Sheekh Obaba, wiil yar oo Soomaaliyeed oo ay darooga dishay oo qeyrin mas-uul ah oo meelaha isku orda ah baa tahay. Ha caani marka gabdhahaas, ma aflagaadini. Aniga haddaa gabadh isqabsataan, mar kasto dhanka dumarka lagama soo maro sida caadiga ah. Sababta ma og tahay? Waxaan garanayaa qiimaha ay leeyihiin dumarka. Maanta waxaa ceeb ah, Sheekh Obaba, in gabar Soomaaliyeed ay taa dhahdo cod duwo duwo, aa dhahdo waan ku dilaya, inaa dhahdo, wallahi ceeb bay kuu tahay. Sababta waxa weeyaan adigoo nin rag ah oo Ilaahay boqoladu kaa dhigay oo maanta lagu garanayo oo maanta dee nin saameyn la oo la garanayo ah, sidee ku dhici kartaa in gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah Oo haddana shaqo wadaag aad tihiin, at least bal hal maal xitaa laa ka dhe micnaha wax dhex maray oo shaqo ah, sidee baa micnaha u dhigi kartaa codkaa duubo? Yaa isku malaynaysaa, Sheekh Baba? Ciddaa isku malaynayso iyo awoodda ay isbidaysa maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Gabadhaas Soomaaliyeed lama taabtaan weeyaan. Ayadana waxaan leeyahay waa gabar sharaf qiimo intaba aan ku ogahay. Ninkan Soomaaliyeed asagu micnaha hadduu ku dhibaateeyey, hadduu isagu micnaha ku dhaartay hooyadii micnaha inaa caaso, waa runtii wax wanaagsan oo aan wanaagsanayn weeyaan, waxaan wanaagsanayn weeyaan. Sababta waxa weeyaan, hooyadii wax ku timaa zaaniyad, hooyo Soomaaliyeed ah, maskiin ah, laga yaabaa inay xoolo dhaqato tahay, miyiga iskaga nooshahay, laga yaabaa inay magaalada joogto, ay dugsi Qur'aan dhigato, Qur'aanka ay baranayso, iska cibaadaynayso, ay isleedahay maanta waa dee qof dee da'diisu weyn baa tahay, iska cibaadayso, Allah subxana wataala raaligeli. Inaa maanta xumaan weliba zaaniyad aad dhahdo, arrinta ayada arrin runtii waxay ahayd aad loogu qurux badnaa ina aad samaysana ama aysan qurux badnayn, inkastoo aan dareemi karo inay jirto caro tiro badan waxaadan inaa filinin nimanka ku qabsadaan, because wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah, shaqo wadaag tihiin, in intuu kusoo ku dhaarto dhoo sidaa daasimo sina sameynaya iyo waan ku dilayaa iyo waan garan karaa micnaha qofka hadduu xanaaq wax kasto ma xiirinay, waxyaala tira badan buusan xiirinaynin. Taa marka waa is dhihi karaa taasaa sababtay. Hase ahaatee laakiin haddii maanta Qalaj Soomaali oo gabar aad iskugu fiicannahay, walaashii ah, ee maanta hadalkii qaal, waxaan dhihi lahaa waalidka ee caas apologize ka bixiso. Sheekh Baba arrintiisa iyo aflagaadada adigu ku aflagaadeeyey, isagu individual ahaan, asaga shaqsi ahaantiisu micnaha dembiga u geystay, laakiin waalidkiisa waxa muu geysanin. Waxaan leeyahay marka beryahan waxyaalo tiro badan oo dhaqan ahaan markii la eego aan wanaagsanayn baa soo badanaya, si gaara weliba aala TikTok ah. Gabdhihii oo aan la ixtiraamaynin, wiilashii oo gabdhihii dilayaan. Maalin dhexdaas ah magaalada Nairobi labadooda ay joogaan, hadda ka hor nin baa afar gabdhood dilay oo haatan xiran, Abdullaahi Hashim, nin dheer oo doqon ah baa afar gabdhood dilay. Wuxuu ku dilay lama garanayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed in micnaha la dhibaateeyo, la dilo, codod laga duubo, muuqaal laga duubo, lasoo qarxiyo, sharafta lagu ciyaaro, sidii hore markayna eegno dhaqan inuu ahaan jirtay sidaas ma aysan wanaagsanayn. Hadda xitaa ma wanaagsana. Ee aan kala saarno waxyaalaha kaftanka ah iyo waxyaalaha kale ee runtii seriouska ah uu qofka u qalmeynin, sida in loo goojo, loo dhaarto, inaan kala saarno aad ay muhiim tahay. Waxaana leeyahay marka xalay livekii gabadhaas dad tiro badan baa haysteen, weliba qaar ka mid a familka wiilkaas Sheekh Baba la yihahda ayaa haysteen. Ha ka soo garbaxaan oo gabadha ayada ah ninkaas ha raaligeliyo. Haddii uu raaligeli waayena, sida caadadeed waxaa arkaysaan isagoo afka dhigayo muuqaal laga soo duubayo, because meeshaas meel gabar Soomaali lagu caayo Nairobi waan arkay mugta aniga. Nairobi gabar haddaa ku xadgudubto, haddaa gabar waddada marayso xitaa ay iska qabsato oo ay dhahday ninkan waxay dhahay, horaa lagaa sii feeri, lagaama istaajini. Markii lagu dilay kadib umbaa kartiin la gelaya. Marka Sheekh Waabo, Nairobi lagama sheekeynayo. Nairobi gabdhaha Soomaali dad ixtiraamaan ayaa joogaan. Marka intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahad celinaya, saaxib yaal, sida qurux badan ismarkaana ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto, aad kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaana ugu xiran. Haddaa hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.